Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qali, kusoo dhawaad channelkayga Nimco Honesty.
Haddii aad channel ku cusub tahay, please waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadana u share gareyso.
Like, share,
Nimco Honesty caawa si bay u furfuran tahay, si bay u faraxsan tahay.
Hey, caawa faraxsan.
Caawa sina u naxsan tahay Ilena. Xabad muddo ugu dambeysay caawa maqashay Ilena.
Xabadda markaa maqla kadib waxoogaa waxaa dareem farxad farxad.
Okay, xaaladda Islii.
Dhimashaa ka badbaaday leen.
Xaaladda Islii mase xaaladda Kenya?
Caawa horta dhimashaa ka badbaaday, sababtoo ah xabad ayaa korkeyga laga riday.
Labada habeen sidee ahayd?
Maanta dhan waa jiifay. Markaa xabadda waxaa la yidhaha xabadda koraa loo riday. Ani maanta dhan waxaa umaleynaya xabadda inaa anili igu dhacdo, dhiig ma lahanaa yidhahay, wax dhan ma jiro. Marka waxaa la yidhahay iimaanka Ilaaha ku geliye.
Tan kule waa kule.
Walaala fiicnaa.
Xabad
Bas, markaaseet waa farxay marka niyaddaa
Okay, Nimco Honest, aa su-aal ku weydiiyo: goormay kuugu dambeysay xabad inay dhagahaada u maqlaan?
Walaa xabad ani maxaa lahaa mar hore igu dambaysa, laakiin saas ee tahay xataa ani xabadda weligii hoosteed maba laga ridabe. Ninka wuu qabtaa ku dhahay, daduu kale eryanaya, dabaqoo luu eriy markaas.
Run ahaantii xaaladda Kenya iyo xaaladda Soomaaliya
Dabaqana iska tuuro xira iidina.
Xaaladda Kenya, xaafadda Islii labada habeen sidee ahayd?
Cimraan.
Ma ku weydi sidee ahayd labada habeen?
Ani horta fiir aan kuu sheego.
Hay.
Horta aniga waxaa ku dhahay gurigaan nagula soo xiray.
Hay.
Anaga horta waa shaqeynaynay, shaqada ma arkin oo waxaa kasoo bixayna 7.
Sax.
Laakiin hadda 5 inaan soo baxnaa la dhahay.
Okay.
Macnaha hal saac iyo kow iyo toban saac.
Habeen horena meeq saac kasoo baxday?
Ya.
Habeen horena meeq saac?
Saas oo kale 5.
5 aa kasoo baxday.
Marka guriga markaa imaad wallahi buurin.
Okay, maxaa intaa wadada kusoo jirtay iyo intaa soo socota maxaa aragta, maxaana la kulantay?
Ani horta waa baxay, xaafad kale aad, xaafad kale markaa aad waa ku xayir maxalay meelaa ka baxaa waay. Ani adeeg anoo dukaanka 5 soo xira, maxaa dhaha 5 maa guriga tega, waa may Cimraan boqortooya xaafadda iiga hor imaanaya, bas wax kale ma joogo, wajicunya waa soo wareegahaya. Jaanisaa umaleynaya ani ma ogi.
Asxaabta meel walbaa naga daawanaysaan, Nimco Honest asxaabteeda, xaaladda Nairobi iyo xaaladda Kenya, kaamirada fiir, anaa fiirin.
Hey,
Xaaladda Kenya sidee ahaa jirtay?
Jaanis sidaa adilaa daldalmina markaa ficile.
Iyo hadda Okay, sidee ahaa jirtay? Anaa saaidii fiirinaysaa hadda kor la wareegay. Aa soo xasuustee.
Weriinimo fiican tahay, walahi.
Xaaladda Kenya labada habeen iyo sidee ahaa jirta marka hore, maxaa isbedelay, maxaana la kulanteen? Laakiin social media caawa waxaa qabsatay iyo habeen hore.
Qosol badanaan ii haynaa.
Habeen hore iyo caawa wallaahi iyo sidai ahaa jirta way kala duwan tahay. Run ahaantii dad oo ordayaan, dad la tumaayo, dad jirkooda maqrada la garaacayo.
Allah aniga Markii qosolka badnaad nin sheekh camal oo la tumaya arka, wallahi billahi soo funny ada bis.
Okay, waxaa kula socodsiinaya haddii aad joogin xaaladda Kenya, haddii aad la socon oo wadamadaas qurbaha ku maqan tahay, qoftaan America bisaa laga fiirsadaa. Gabadha waaweynka waay. Haddii aad wadanka Africa aa ka dhex baxsan tahay, anigaa kuusoo gudbinayno mase anigaa kuusoo gudbinayno.
Xaaladda ee Marooso wadanka ah qof aa ogahay inuu imaado uu rabo sanadka ay jaq u noqoto coronavirus meel kasta uu ka xiray.
Adduunka waxaa qarabay cudurkan hadda adduunka ku faafay.
Walaahi billahi yaa Walaa Kenya weligay 10 sano camal aa deganaan, weligay ma arkin xataa maxaa la- bandow oo habeen ah weligay ma arkin, haddana maanta waa kan ahe.
Cudurka. Run ahaantii cudurkaas Run ahaantii cudurkan saameyn weyn ayuu ku yeeshtay adduunka oo idil. Dadkii waxay usoo degi lahaayeen, dadkii wadamadii hawadaha daruuraha wax iskugu diri jireen Hadda ma jiraan.
Wax male. Dukaan male.
Qof walbo xataa waxaan u malaynaa hadda dukaanka hadaa hal cabitaana kasoo garara kasoo garara 60 shilin la geli jiray.
Cunto male. Ala
Hadda 120.
Ninka wuxuu yahay dukaanka waxa lagu soo tuuro dhabaasha dadka.
Hadda qiimaha xataa ganacsiga kor ayuu sii aaday, waayo cudurkaana adduunku faafay, qof walba.
Walaalayaal oo ilma adeeryaal oo raashinkan ugu qaaliyana anaga stabula iskanaan shiida iskanaanay marka anaga
Okay, sidee noqotay Nairobi Islii labadan habeen?
Bal aan aragnay, nala daawado.
Bal nala Daawo sida adiga taa ka nahnay. Midkii ayaa soo xulanaa. Okay, midkaan aan soo xulanay.
Oo maanta.
Guryo ka mida guryahaas Ilaahay caawa gubanayo. Ilaa hadda qolihii gargaarka degdega maysan imaanin. Ilaahay naga soo gaaray. Caadi uu bas beelaa, dad inay ku jiraan kale xataa lama kala oga.
Kacar kacar ayaa lagu soo qaban. Kacar niyo kacar. Arrinkaas asaabe fikir warayaa lagu qabanin oo baca mudadaas kaas kale de kaas kale de.
Taageera weligiine. Taageera weligiine.
Asxaabi, meesha had si loo buuxa mujeedin waa 12-kii rubi waa aad mujeedin.
Waxaan sameynaya waa aragtaano.
Haa, Waxay haystaa rubis haystaa. Waxa ka dhici doona meeshan iyo waxa kala socda Ilaah oge. Meeshaas shishintiyi waaye, Maris wagteeda waaye. La socda, la socda.
Wallaahi Soomaali waa kaasa. Waxaa la buufinaa, ninku wuu xirxiran yahay, laakiin ayaga maxay sameynaya? Way daba socdaan, kaamirada daba ordaya, cisnaa ee bahalka TikTok iyo balaag hadda bakteeriyada iyo sunta la buufinayo.
Run ahaantii baalkaa la buufinayo wax ma badbaadi karo, Allah wax badbaadi.
Laakiin ee dadka birarka iyo waxa ay taabteen waa in la nadiifiyaa.
Ma fahanti.
So Ilaah wuxuu ku dhahay taxadir, anigana waa kula jiraa. So, taxadiraa sameynaya.
Okay, hadda baalka aan ku celinay baalka hadda maxoo halkaas leen besoo maroy ah, leenka ayaa u daabacayay dadka geeska maraya.
Leenkan waa la buufinaa, leen leena loo buufinaa, no, leen leena loo buufinaa.
Okay, videos haddaan ku gudubno.
Okay, markii waxaa maqribkii markuu soo dhawaado 5:30 camal, fiiri, 5:30 kan
Waa la kala cararooyaya maqribka marka.
Ah, maqribki markii la geli waaye, no, maqribki ma aha kan waaye, 1 saac waaye, 7 waaye saacadan, 7na ma aha walaa 5:30 waaye ah. 15 yaraa jiro.
5:30 waa Qof walbo gurigiisa oo cararooya, mooto ha ku gaaro mase gaari gacan ha ku gaaro mase baabuur ha ku gaaro, qof walba nafsadiisa inuu jug soo gaarto ka cararooya marka.
Walaa xaafad oo duriska iyo qaraabada iyo dalka dadku salaamaysa xitaa waxaan ku dhahay sariir ku diyaariyaan.
Dad badan. Runtii waxaa la yaabay Waxaa la yaabay waxaa la yaabay dad shaqo habeenkii is arkeynin.
Wax soo haray
Waqtiyada dambe dadaa imaanayaan xaafadda, dadna ayagoo imaanaya, laakiin dadka waqtiyada hore is imaa jireen iyo dadka waqtiyada waa is arkeen. Ileen dad badan yar ani xaafad ila degan habeenkii isma arkeynin, anoo jiifo iga tegaya, anoo jiifo soo geli jira. Laakiin hadda labada habeen geema isla leelownaa, bal jaanis isku helnaa bal.
Gabadha ogaa maalin dukaanka igu maad waxaa dhahay ninkeyga habeenkii markaan seexar loo imaa jiray tirada waxaa dhahay aqrabkii
Allah Allah.
Saxaadirno tiriyaa.
Saas waa.
Marmar qaar waa noo fiicaya bandoogaya.
Bandowga.
Ninka oo cabdoo kale oo xareysanta xataa waa lagu fahmi doonaa.
Runtii bandowgan
Bandooga qaraabo sire xataa ma jirto bandoogan xaalad waa xumeeya.
Wallahi bilaa Bandowgan Allah wax badbaadin kara, laakiin dadka inay wax isku faafaan cudurkaana laga ilaalinayo. Aa video labaad ku dhufana ka hor.
Kacarara kacararay. Walaahi bilaa xaaladda walaahi weli waxaana ka dhicin wadankaana waa maanta ka dhacay. Walaahi xalay ay bilaabatay barnaamijkan.
Pa, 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 pa. Wiilkaas laakiin saaid oo u jabsaday. Alla nafsada macaana, usha kulula nafsadana macaana.
Allah, caawa hal saac camal aa jiifaan ku dhaha, bismillah, naxdinta aan.
Runtii qof walba daaqadiisa iyo dabaqiisa kasoo hadlaya ma qof awood leh.
Anaa dabaq Aa deganahna foodo ma jirna alla Soomaali foodo badana. Waaw, waxaan u malaysaa inay balaayo dhacdo.
Xilligii haddii aan ku dhufano, xilligii 11 saac barki ahayd markay ahayd video ana duubnay.
Warwaasha sheekh waa la timi. Sheekh waa sheekh meel walaa lagu dhuftay. War waa ugu daran. Wallahi sheekh waa daareen. Ay.
Xaabadda rideena ka baqay.
Ninaa la tumoolaa koofidiisa iyo waxa wata dhan dhulka inuu u carara waa soo jeesa, waa wixiisoo ka carara bal nafsadiisa.
Anyway, Muhiimadda ayaan barnaamijkeena haddii aan ka hadalno, qof walba waxaa wanaagsan hor dowladda iyo dadka inaa la adeeco way fiican tahay.
Nafsadiisa.
Haddii lagu dhaho gurigaa ku xaro, inaa gurigaa ku xarootid. Ilaah wax badbaadiyo waa ognaa, laakiin taxadirku wuu fiican yahay. Soomaalidana inta badan ma taxadiraan. Sweden xataa cudurka in badan wuu saameeyay dadka Soomaalida ah. Qofka hadduu cudurka ku dhacon, cudurkan waa wax oo lagaa daaweyn karo. Haddii aad isku daysada kaaga daran ama aa istiraa cuduraha kugu dhac camal dabalu karantiila camal aa u baqdid. Marka waxaa fiican walaalkaana badbaadis, adi nafsadaada aa badbaadisid.
Maanta cudurkan hal meel ma saameynin, adduunka oo idin la soo saameeyey.
Adduunka dhan
Taxadirka wuu fiicanya. Soomaali haddii nahnay waa ina madax adag nahnay. Qof walba wuxuu rabaa wixii inuu indhaha soo saaro, ilaa indhaha soo saaro waay albaabkaas kama tegaayo bal. Soomaali haddaan nahnay, qof walbo nafsadaada leeg taxadiri waayo. Dowladdan waxay soo xukuntay in maalmo kooban guryaha lagu
Waxa keliya ee adiga aa lagu sheegaya bes waxa waaye naftaada aa lagu dhaha gurigaa ku xaro, waayo qofkan haddaa meelaa laiskugu tagaa meelaha.
Aniga waa waronayo, aniga ahaan Africa haddaan aan waaron, dadka qaarkood 24 sac guryaha ku jiraan, dadaa maalin soconin. Aniga bas habeenka waa keliya, waa halka saac.
Ilma adeerayaal, nimanka caata caatada nasta idin la dhahay.
Inaa nasatiin.
Cayishaan walaalayaal oo iska nasta.
Inaa nasatiin oo guryihiin.
Habeenkii qaad iyo balaayad raadin jirteen, magaalada dhex wareegi jirteen.
Hadda wallah waa nasatee.
Ilma adeerayaal.
Dowladdan dadka muqaadaraadka leh xataa waa ku taageersanahay.
Iska nasta idin dhahay, iska nasta.
Iska nasta, nafsadaada la badbaadinoyaa, walaalkaa nafsadiisaa la badbaadinoyaa, dowladdan adiga ku badbaadinaysaa.
Okay, asxaabteen qaali, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan. Barnaamijka waxaa la daadiinaa Cimraan Boqortooyo. Intaas intii aan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
kulanto dambe leh. Waraxmatullaahi.